Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan hambalyada Ciidulfitri uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka ee kala duwan, bulsho weynta islaamka ah ee caalamka ku nool. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaashii saalix ahayd ee badnayd ee kala duwanayd ee aynu muddadii 30-ka maalmood ahayd aynu soo gudanaynay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo aqbalo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inaynu nabadgelyo, caafimaad, horumar, barwaaqo ku gaadhno. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyo inaynu nabadgelyo iyo horumar iyo wanaag ku gaadhno. Waxaan runtii bulshada wanaagsan ee soo cibaadaysatay muddada dheer ee si wanaagsan u ogtay shacairtii islaamka, waxaan runtii ogeysiinayaa inay xafladaha iyo damaashaadka ay samaynayaan ay ku dabaqaan shareecada islaamka oo aanay samaynin wax xadguduba, si aanay wax u yeelin camalkii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay. Waxaynu samaynaynaa farxad, waxaynu ka farxinaynaa dadkeenna, waxaynu la wadaagaynaa dadka aanay u suurtagal ahayn ee saboolka ah. Waxaynu la wadaagaynaa waxa aynu haysanno. Qof waliba waa inuu ka farxiyaa ehelkiisa, deriskiisa iyo dhammaanba dadkeenna duruufaysan. Waxaan kale oo runtii tilmaamayaa had iyo jeer waxa dhaca maalmahan iidda ah ee aynu fasaxa nahay in bulsho aada u badani ay tagto badda Berbera. Waynu u baahan nahay in lagu soo nifiso baddeenna ay bulshadu tagto, laakiin waa inaynu si taxadar leh khataraha ka yimaada oo sanad walba waxyeellaynaga soo gaadho waa inaynu iska ilaalino oo aada looga feejignaado. Sidoo kale dhammaan xafladaha aynu samaynayno habeen iyo maalinba waa inay noqdaan kuwo waafaqsan shareecada islaamka. Ugu dambayn waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba culimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan imaamada, isuduwayaasha diinta iyo awqaafta oo dhammaantoodba dowr wanaagsan oo wax ku oola ku lahaa gudashada cibaadada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, jasaakum allahu khayran, wabilaahi towfiiq.